Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa kolley qofka hadduu asiga wax isku soo tari waayo inay iga kaalmeeyaan xanuunkaas aana la soo joogi waaye. Maanta waxaa waaye cuntadeyda iyo waxyaalahaygaasba waxaa caafimaadka iyo xataa aan u awoodi waayo waxa i wada.
Waxaan is leeyahay ma jiro xanuunka weyn adiga oo nafta ay kugu jirto in jirkaaga qayb qayb ugu dhaco. Xanuunkaasna aad la noolaato dhowr iyo toban sano ilaa uu gaaro ilmagaleenka amba makaankaaga haddaad tahay qof dumara. Khatro, dhibaatada haysata ee dhakhaatiirtu maaweelada ku wadaan, beri soo laabo, madaawaad qaado, kumeel gaar qaado, dalka wax lagama qaban karo. Waa xanuun ay qaadi weydo hooyadan Soomaaliyeed ilaa ay horteena timaado. Balse waa la caawin karaa haddii aan garab istaagno, ugu yaraan muuqaalka aan u sheer garayno. Soo dhawow, marka hore waxaa noo sheegtaa magacaaga oo dhammaystiran noo sheeg.
Magacayga waa Khadra Daahir Faarax.
Khatro, adoo codkaaga sare u qaadayo, waxaa marti ku tahay stuudiyaha Illintir. Maxaa halkee naga soo booqatay?
Waxaan kasoo booqday Wardhiigley.
Khadra, xaaladaada ka waran?
Xaaladeeda inta waxaan u imaado waan xanuunsanahay walaal.
Xanuunaan tu timid?
Haa.
Halkee ka timid?
Wardhiigley.
Wardhiigley. Dadka Soomaaliyeed bal u sharax xanuunka ku haayo, mucjisada camal annagaa nala wadaagtay. Waa xanuun dhib badan. Bal dadka Soomaaliyeed u sharax xanuunkaaga.
Xanuunkayga waxaa ugu badan korka, lugaha iyo gacmaha iyo jirka intiisa badan waaye. Cuncunaad habeenkii aan la hooyanaynin oo dhaawac waaweyn ay ku yaalaan. Sida makaanka oo kale asna barar. Inta badan marmarka qaar kooma u galaya oo qanjirada igu dhifanaya markuu xanuunku iyaanba joogaba waa xoogaa koomaan galaa.
Codkaaga waa gaaban yahay. Kow, waxaa noo sheegtay in maqaarkaaga uu isbedelay, uu sidan uu noqday, nabrahaas ka soo baxeen amba kalaradaas uu yeeshay oo halis ku jiro oo ay suuragal tahay jirkaaga qeybo ka mid inuu go'o. Sidoo kale problemka makaanka hayo muxuu yahay?
Wallahi waa fahmi waaye makaan kolley barar lugaha iyo way bararaan, waana dhib oo makaanka ka jira la dhahaa.
Haye, isbitaallo ma tagtay oo xaaladaada ma weydiisay maadaama xanuunka noocaan ay dhibka badan uu ku hayo?
Isbitaal waa tegay aduu inta hadda garto oo dhan ba isbitaal habeen isbitaal la'aan ma joogo. Isbitaal la taga daawo la cunaa.
Maxay ku dhaheen marka?
Wallahi wax af gooni loo bixiyo waa la waayay kuley daawadaas inaa wado 24-ka saac ilaa mar xataa aan gala meelaan socod oo aan tagay daawooyin la iska wadaa, cudur kuma dhamaado micnaha waa cudur iska taagan, marka kadibna waxba lagama qaban karo dheheen.
Isbitaalada ku dhahaya waxba lagama qaban karo. Sidee loo xalin karaa marka dhaheen duruufta ku hayso?
Wallahi aniga waxaan is iri qofka dhibka haysta asuu dhibka haystaa soo maha.
Maya, isbitaaladu maxay ku dhaheen haddaan wax lagu qaban karin, sidee lagu daaweyn karaa ku dhaheen?
Adigu haddaa wadanka ka tagto inaa caafimaad hesho oo lagu daaweeyo meel haddaad tagto sida qaliimo oo kaleeto xataa ayaan waa lii sheegay jilbaha oo kaleetood waxyaalo badan oo qalitaan rabaan, laakiin inta waxba lagaagama qaban karaa la yidhaah.
Caafimaad banaanka u baahantay ku dhaheen?
Haa.
Waayahay. Waa gartay. Marka intaa kadib marka maxaa qorshaysay?
Wallahi waxaan is dhahay kuley aniga waa awoodi waaye inaan markaas aan meel Soomaaliya ka duwan aan tago.
Waayahay. Xanuunkan marka korkaaga bedelay ilaa iyo makaankaaga iyo gudahana gaaray, imise ayuu ku hayaa?
In badan oo haya. Adi inta hadda anigu aan garaad u leeyahay dhowr iyo toban sano waaye. Waa dhintay.
Dhowr iyo toban sano bukaan socda ahayd?
Aad iyo aad.
Waa gartay. Xaas maa tahay mise?
Haa, xaas ah.
Carruur ma ku joogtaa?
Ay joogtaa.
Waayahay, meeqa carruur ku joogto?
Gabar ay joogto.
Gabaraa ku joogto. Dadka Soomaaliyeed marka adigoo codkaagana deeqsiinayo oo kor u qaadayo, dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa kolley qofka hadduu asiga wax isku soo tari waayo inay iga kaalmeeyaan xanuunkaas aana la soo joogi waaye. Maanta waxaa waaye cuntadeyda iyo waxyaalahaygaasba waxaa caafimaadka iyo xataa aan u awoodi waayo waxa i wada.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed oo ku caawinayaan, telephone number ma leedahay shaashadda aan kugu qorno oo laga caawiyo?
Haa.
Haye, lambarkaas ayaan shaashadda kugu qoraynaa, isagaa lagaa caawin doonaa. Kor ma ka tahay lambarkaaga?
Haa.
Haye, noo sheeg.
Furaha waa 6.
Furaha waa 6.
50.
50.
66.
66.
98.
98. Magaca dhammaystirna ku qoran?
Khadra Daahir Faarax.
Khadra Daahir Faarax. Khadra, wax kale oo aan noo sheegaysa ma jiraan?
Maya.
Waayo Khadra, caafimaad aan ku rajeynaynaa ee dadka Soomaaliyeed inay ku caawiyaan insha Allah.
Insha Allah biidnillahi alkariim.
Guud ahaana muuqaalkan waan is leeyahay waa mid ka mid a muuqaalada xanuunka badan. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inuu caafimaad ka dhigo oo gabadhan uu badbaadiyo. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.